Soo qabtee dhabtu isoo sii saantu isoo kala tuuray maqaayadda meesha oo receptionka ninka fadhiyo babtas igu kala tuuray. Afka u galay, furuurta meelaha camal iga dilaacday, iligtana fak way iga baxday. 100 geela lisaga qaataa iligtaan jeceel ku maqan tahay. Jeceel markaas ani waaban ka qanaysaa, jeceelka waaban ciil lablabo igu qabtaa, wallaahi dhiig afkana igama birigaas daacaan hala waa liduubi lahaay. Ninkii asaa kala fogtay. Waryaa, ninku wuu yaaban yahaa marka. Naagta ma la qabaa? Maxay naagtaaniit? Muuqaalkeed miya? Way nolosha meesha dhan way situationka meesha isbedelay. Bes xasarad iyo meesha buuqu ka dhigay, tunko iga soo qabtay soo jira. Waa xaawa Xeedarmuud waxay ku taalaa, hadda waa la dudumiyaday, ma taalo. Waxay ku taalaa jaamka iskuul la dhahayo. Isku ii sheegan, iskuulka kasoo horjeeda ii sheega guys, reer Nairobi ay daawanaysaan. Jecelkan qisa waa qisada, wax ka qaata ida biyeeshta. Iskuulka oo Xeermood ay kasoo horjeeda, Xeermood horta yaa garan jiray.
Saaxiibayaal, kulanti wacan wanaagsan. Kheerta daawanaysiintii dhegeysanaysa ibnulahaantii kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaalkan oo aada u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama ku gorfayn doonaa Mustalifa oo ka sheekeysay dhibaatadii uu geystay ninkii qabay. Bal maxay tahay dhibaatada uu geystay? Bal muuqaalkan ayaan rabaa inaan ku qaadaa dhigo, adiguna adigula daawatay. Soo dhawaada. Haddiise ay tahay booqashadadii kugu horeysay, waxaan ka codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan in la gelay si dad badan uu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Marka Mustalifo oo ka mid ah dadka buraha bulshada caanka ka ah ayaa ka sheekeysay dhibaatada ay kasoo martay ninkii ay kala tageen, taasoo ay sheegtay in dhibaatooyin fara badan uu u geystay, xitaa jirdilo uu u geystay oo waxyaabo fara badan ay isku dagaaleen, kakadana sidaa ay ku kala tageen, ayadoona sheegtay ninkaasi inuu ahaa nin aada u xun, ayna ka filayn waxyaabaha qaar inuu ku sameynayo. Bal waxaan rabaa muuqaalkeeda inaad ila daawato. Adiguse dhegeysto, maxay kula tahay? Maxay iskula muuqataa? Ra'yigaaga qaybta hoose ee commenti kusoo xariiq. Bal marka hore ila daawo.
Ninkuu isoo qabtee dhabtu isoo sii saantu isoo kala tuuray maqaayadda meesha oo receptionka ninka fadhiyo babtas igu kala tuuray. Afka u galay, furuurta meelaha camal iga dilaacday, iligtana fak way iga baxday. 100 geela lisaga qaataa iligtaan jeceel ku maqan tahay. Jeceel markaas ani waaban ka qanaysaa, jeceelka waaban ciil lablabo igu qabtaa, wallaahi dhiig afkana igama birigaas daacaan hala waa liduubi lahaay. Ninkii asaa kala fogtay. Waryaa, ninku wuu yaaban yahaa marka. Naagta ma la qabaa? Maxay naagtaaniit? Muuqaalkeed miya? Way nolosha meesha dhan way situationka meesha isbedelay. Bes xasarad iyo meesha buuqu ka dhigay, tunko iga soo qabtay soo jira. Waa xaawa Xeedarmuud waxay ku taalaa, hadda waa la dudumiyaday, ma taalo. Waxay ku taalaa jaamka iskuul la dhahayo. Isku ii sheegan, iskuulka kasoo horjeeda ii sheega guys, reer Nairobi ay daawanaysaan. Jecelkan qisa waa qisada, wax ka qaata ida biyeeshta. Iskuulka oo Xeermood ay kasoo horjeeda, Xeermood horta yaa garan jiray. Jaamka waa adi Atlas uu ku dhegan yahay Atlas ilaa ay ma aaminaysaa maqaayadan tog dheer oo dhan dhexdeeda oo dadka buuxaan, maqaayad 24 iyo jirjibsiga ummaduna banaanka wada joogta. Haddii tun kale dhiigan afkayga socda baliisoo guriga ekeen. Waay, maxaa ku geeyay meesha? Ooyin hayla ooyo, jecelka duuka dhaqdhaq jeceel waxaa qaado. Hadda markaas jecelkaas waxaa laga yaabaa ilig lagu waayey caawa jecelkaas. Markaan jecel ku aamin kara waa inaan ka cabsadaa jecel bes. Sida markay noqotay oo guriga lii keenay, gabdhihii xaafad dhinac isku bixin. Marka gabdhaha la degnaa qolka guriga, qolka waxaa ku degnay Nairobi saas ay ahaan jirtay. Waxaa ku degnay afar gabdhood ku degneen qol weyn. Waxay sariir laba gabdhood oo walaalo isla seexan jireen oo wax baran jireen. Gabar kale shaaxi kala jirta gooni, anina gooni sariirteeda. Guriga marka anaa mas'uulka ahaan jiray, bartay mas'uulka ahaan jirtay waa laga gursaday, anaa mas'uuliyaddeeda ahaaye. Haye, ninkii markuu saas adi oo like ii dilay gabdhihii dhan. Haa, maxaa u dishay? Maxaa samaysay? Mataqaanin? Haa, maxaa samaysay? Ninaa la fadhisay. Aa gabdhihii abaa maxaa kaa qaldan berigaaseti? I don't know wax qaldanay. Hadda dee naag nin shukaans nin kale dee la fadhiisato, dee ninka inuu dhawaaci qayaansan, haa, macquul, laakiin dil iyo barra ma jiri jirin. Waxaas ani waa fahmi waayo. Ninkaas abaa miigu soo caanbaxay ani inantan uu gacan ugu ridan oo ku dhahaa like waa kala tuuray, waa xanaaqay. Hooyada war ku sheegay, hooyada ma waa kugu macda al hooyada horta maskiinsan abaa maskiinada hooyadii way kugu macda. Maxaa ninku adini maxaa ku bar kulaha maseero lambar one ah. Anina maseero laba qof oo maseer badan jecelka wuu shaqeynaa, laakiin asi ani asaa iga darnaay wallahi. Ninkaas inuu dil anoo asi jecel waxaa sameeya waa kaga tanaasulaa, idiin sheegi doonaa.
Sida markay dhacday habeenka hoose u dhacday, maraad markaa isku fiiriyo ii soo baxaysaa, like xusuus jugku xusuusoo ii geystay. Maraad markaa isku fiiriyabo waa like waa waxa u qabay kaskasay igaga sii go'aan bas waa ka aamus. Marna dabaqan iga soo turo go'aan ku gaara ma hadda kahor waxay ugu dhahay hadaa ku waayo nin dambe muu qoslis afka kugu dhufana ama ilkaha muxuu ilkaha kaa jibina oo dhahay wejiga kaa bedelaa. Waxaa dhakankii ku dili lahaa Mustalifoy waa yaabay. Gabdhaha dariska dhan way wacaynaa, haa haa, ninkan gumaysiga ku waaya. Qaarkood markii in layla dagaal guriga la isla degaa marka in lay caayo asaa laygu caynaa. Asigana hee Ilaahay khayr asiiye, wuxuu waxaa rabo ii sameynaa, lacag ii siina oo wuxuu ii sameynaa, wax walba ii soo gadaa oo birado igu dhaco alwaysku ii soo gadaa oo like naxariis wuu leeyahay, laakiin maseer boqol boqol maseera u fadhiyo baalka baal maseera wuu u fadhiyaa. Safarkiisana laabtaa rama laabin hooyadiis xidhaa naa waryaa soola waryaa maxaa ku war wax badan oo jooga u maleeyaba wax badan intaas hadda iska daba ordin iska daba bubuqin dhacday afar muddo 4 bilood camal miya, 4 bilood miya, bil 2 bilood camal miya mise bil bari bar anaa maqnaay waa imaaday. Arrintaas ka daba buuqan wuu joogaa siduu ku bixi doono iyo saa ku bixi doono iyo saa go'aan gargaari doono idinka sheekanaysaa. Waa sheekada meesha ugu soo xiro. That's why idin dhahay jecel ani waa ka baqaa inaa ka baqana xaqaa u leeyahay because xanuunkiisaas waa arkay. Bis ilagteeda cidna uma raacanin diyo boqolaa geelaa la iska qaataa lamaho diyana muu qaadanin, cidna wax muu qabsanin, waa iska sii baxay dandahaygaas that's it, because ninka waa jeclaay. Ilaahay haddiistay gabar aad saaxiibana ayadan abaal ii gashay aan inta ka salaamay oo Xaliimo la dhahayo, magaceedana sheegi ma rabin, oo reer Bangalay ahayd oo Bangalo meel dhahay ku nooleed. Bangal waxaa la Gaariso iyo meel tuulo baadiyahooda dhexeys ku nooleed. Gabadhaas intii aan Nairobi isku baranay iyadana gabadhiyaa isfahanay, gabadhiyaa qisadeeda ugu sheekeeyey sujuud yaa namas ku yeeli naxa waa qaldan yahe nahoy nahoy soo baxna kuwadii baa ku dhimeel aadama qan sas ugu saan waa ka dhaco way dila way ma aamine. Wiilkaas wuu iga burji adkaa malay. Mar walbaad salaada waa ka ducaystaa qof iga burji adag inuu Ilaahay ii saalin, qof ani ka burji adkaa inuu Ilaahay i siiyo. Qisa dhab ee waa soo maaha wallahi waxaan igu dhacaa qofna cidna qor ima haysato. Waxaan igu dhacaa dadka ani ka saayona wey dadkii sarta birta la degnaa, sidoo kale dadkii aniga oo saaxiibaday ahay, gabadha fanaanada caanka ee nool, gabadhii caanka ee jecleed oo ninka shukaansa rabtay, qisada la wadaag Ridwaan, la wadaag. Maxaa la wadaaga? Anaaba ka sheekeyn karay. Ridwaan waxaa u tagaa gabdhaha meel ku nafsada haysanin aan u malaynaa. Dee ani meel ku nafsada haystaa dadkayga inigaa dadkayga iniga waa idinkaga sheekeeyo. Burji maxaa laga wadaa? Burji waxaa laga wadaa qofku ka adag, qofku markay aragtid aad ka baqaysid, qofku markay aragtid uu wadnaha ku garaacmaayo, qofku markay aragtid oo like in maxaa la sheeg Xaliima Aadan Bilow alla faayay magaceeda qofaa soo qoray, qofaa soo qoray abaa waa taqaanaahe Xaliima Aadan Bilow. Weli xataa ID-gayga inta ani ID qaadan kor simkaarka wuxuu igu qornaa jiray, ID-geeda igu qornaa jiray. Gabar fiican waaye, cideeda ii geysay, reerkeeda ii dhex geysay, hooyadeeda maqaayad u shidi jiray, reerkooda caawin jiray. Jacayl dhibkaa ka maraayo waayaa gabadhaasiiti. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi mar walba waxaa ku dhahaa maalo one day waa kugu imaanaa South Africa, because anagoo lugihii ku istaagay, anoo masha Allah hadda naag weyn noqday, anoo de wixii dhan. Gabadhaasiiti reer Bangal dhan way wada garanayaan, waa jeclahay. Xaliima Aadan Bilow aa la dhahaa, gabar fiican ay ahayd, South Africa joogtaa. Ilaahay mustaqbal qurux badan ha siiyo, Ilaahay waxay jecesha ha siiyo. Laakiin nolosheeda maalmaha mugdiga, maalmaha igu xanuun badnaa ila soo qaadatay. Gurigoodaa joogi jiray, hooyada la noolaay. Ani markaasiti waxay kaga sheekeynaya, waxaa iloobay markaasiti gabar aan saaxiibo eenay inay isku dayday inay balood i barto. Sida like balood waxaa ka wadaa wax inta la saarto oo lagu seexdo, because ani dhan waxaa noqday qof nolosha dhan ilina isku soo koobtay inaa iska ooyo, inaa like nolosheeda dhan. Ikraamiya fanaanada, maya maya maya, gabadh Ikraan fanaanad Muqdisho kasoo noqotay. Gabadhaas hadda fanaanada oo aan qisadeeda ogeyn oo gabadhaas waxay i bixisay mataqaana wiilkaas marka aan saas amu jecliyo asna ma jeclo. Markuu imo waa iska baali jiray, waa iska baali jiray camal cuntada markuu keeno kaleto cuntada ka qaado baax saan wuu waa iswaawaali jiray oo markuu baxna aa ogaal alla maxaa uu sameeyey, alla maxaa u dhahay, alla maxaa saane balwada ma cuntay. Isagoo sheekada iga soo wadaay wa maxaa ini way hor ordaysiin baash balwada, laakiin aan ka reebay haddii hooyadayda baxs maqasho khalaas khalaas khalaas, laakiin dhib laha. Gabadh Nairobi ay fanaanada ku noqotay, gabar oo waxaa waaye in adeertay ah, walaashay ah, in adeertay min Soomaalinimada naga badan tahay. Gabadhaas marka iyadoo fanaanad ahayn ee walaashay soo dagaalay, ani gurigay kusoo dhaway, xaafadeedii ku noolaan jirtay, sariirteeda soo seexan jirnay. Ayadana halkaas wiil kale jeclaan jirtay. Anaa gabadhaas ad adeeg bari jiray, anoo jecel yahayo ee gabadh kale ad adeeg wax yar bari jiray. Gabadhaas dadkee qofaa magaceeda soo qor baa dabay, laakiin ka gudub inaan qof magaciisa ma sheega ma rabi. Gabadhi markii gabadhaas waxay dhihi jirtay, "Mustalifoy, adigu waaba jeceshay ninkaa, markuu ku imaado maxaa isku waawaashaa?" Halaas waxaa isdhaha marka kaa dareemino madaxa ciid ka ceshan jirin, fahmaysa? Anoo waxtaa markaas saan aqliga hadda anoo full eh kabaran, anoo full eh ninkaa jeclahay waaba ka dhacaya, caadi u jaakir lahay soo magidin.
Inaa wax jeclaado, inaa wax ka helaa ka horeysa, ka helitaanka inaa fiiriyaa ka horeysa. Ma fiirinayde, maxaa fiirinaa danteeda aqaana.
Bal dhegeysta, waa soo daawatay muuqaalkan. Maxay kula tahay? Maxay kula muuqataa? Ra'yiga qaybta hoose commentiga kusoo xariiq. Intaas ayaan kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayno muuqaalka xiga, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo amaan Allah.